Sharciga Wardaa TV horta anaa soo celinayo. 10 days gudahood ayaana ku soo celinaya, 10 maalmood gudahood ayaan uga keenaya dowladda Sweden. Wixii faham bayse ka haysan six baa wax loogu sheegay. Maanta waa wada hadalnay ragga immigration ka shaqeeya, gabdho ka shaqeeya, ee warqadna waa qornay. Waxaa weeye ninkaasi waxaa lagu sameeyey been abuur. Waxaan u soo laabanayaa qodob xasaasi oo ku saabsan Waridaa TV, wiilkii Reeyoonis ee Habar Jeclo oo xalay ku dhawaaqay in sharciga lagala ceshtay. Horta taasi waxay muujinaysaa halka Isaaqu loo soo jiro. Haddii Gooja Cadde dagaalku uu ahaa, Hartiga Daaroodka Isaaqa dagaalka ay ku hayaan isirnacaybka ahi waa fogaaday. Nin kastana gurigiisa ugu timid. Ninkaasi nin shactarolow ahaa, nin iska qoslow ahaa, nin comedian ahaa. Qabiilada ma caayo, dadka ma caayo. Haddana waa kaa caawa loo tashtay, lacag la duldhigay, laga ceshtay sharcigii yaraayo haystay dalka Sweden. Ha halkaa markay taaganta rag u baahanta videogaas duubta. Sharciga Wardaa TV horta anaa soo celinayo. 10 days gudahood ayaana ku soo celinaya, 10 maalmood gudahood ayaan uga keenaya dowladda Sweden. Wixii faham bayse ka haysan six baa wax loogu sheegay. Maanta waa wada hadalnay ragga immigration ka shaqeeya, gabdho ka shaqeeya, ee warqadna waa qornay. Waxaa weeye ninkaasi waxaa lagu sameeyey been abuur, been abuur. Maxaase laga rabaa Isaaqa halkaas soo fadhiya isku mashquulsan ayaga? War Isaaqow, ragga idinla dagaalaya ma yaqaanaan. Kana Habar Yoonisiyo, kana Garxajisiyo, kana Habar Jeclaa ma yaqaanaan. Qalbadda haydin baaba'do. War geeljiro geelu wada jiraa, wuna kala jiraa. Qalbadda xuntaa idinka baaba'san. Qof kastoo Isaaqa, ama Habar Yoonis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahde, qof kastoo Isaaq ahoo caana, Daaroodku hadday ninkaa ka adkaadaan gurigiisa ugu imaanayaan. Shaqaa la rabaaye, shaqa usoo diyaar garooba. Ha Isaaqow, sidaana waa sixir, waa la sixray, saa sax ku maahan. Isaaqow, shaqaa la iska doonayaayo, shaqa ma taqaanaan. Annagana weydiiya maxkamadaha iyo howlaha immigrationada iyo annaga naga wareysta. Isaaq waxaa naqiiday ragga eryado oo ninkii muxuu ahay duke ku eryada Maraykan oo xiray oo dagaalamaan aqiina. Isaaqaan la burbursanayay ya bariweynta iyo Falastiiniinta bursanaysa anuma aqaane. Isaaqow, sidaa nolol ma ahayn, nolol fiican la imaada. War haddii ragga Isaaq ayagu isku muuqdaan, gabdhaha Isaaqow nala shaqeeya. Annagaa intusayna kuwa meeshaan joogo bila sharciga in la wada tarxiilo. Ninkaana si xorriyada oo dimuqraadiya oo ka diiwaan geliya ururka suxuufiyiin dalka Sweden inuu ku noolaadee, annaga nala shaqeeya oo wiilka lacagta u gura oo taageero u muujiya sawirkiisa un hala ordinine. Annaga lacag baa iska gurnaa, intaa doontaan ugu soo qorta waa la siinayaa. Hala support gareeya wiilka, moral ahaan la dhiso. Yow gala u gala, idinku idin gale. Wallahi Isaaqu wada ka yaaba. Isaaqu waxba idinku sameeyeen Daaroodka, waa laydin falay. Wallahi saan maba dhici kartaba. Isaaqow, wax dhici kara. Isaaqow, saan maba ahaba. Isaaqin micnaha lahaa. War waaba laydin eryanaya, waa laydin riixriixanaya. Wallahi waa sixir. Qofka Isaaqa goorma ugu dambaysa guux iyo gariirba ma leh. Habar Jecle haddaan nahay, Hagarxajas daati, Habar Awal, dhoq dhoq dhoq, waxaas meel taaganta, waxaas looma baahna. Sheekhow, ilmahaaga iyo raggaaga caanka ahaabaa gaalada lagu dacweynaya, adiguna adaa isku maqan. Waa lagugu maqan yahay sheekhow. Rag isku maqan oo ayagana lagu maqan yahaa tihiin. Waxaa weeye laandheere dad sakhraamiina oo frijeerka madaxa ku hoja dhegaystaa, nin khamri cabaya oo garaameel ku cunaya madaxa kula jira frijeer yaa dhegaysanaysiin. War Isaaqnimadiinii hore soo ceshta. War waa laydin sexree, Qur'aan akhrista. Qur'aanka ma taqaanin miya Isaaqo? War waa laydin sexree, Qur'aanka akhrista. War Waridaa TV u soo wada baxa. War sawirada waxaa loo dhisay gaajada gabadhaba, qof walba, gabar walba iyo wiilba lacagta soo saar. War waxaani waa xaalad wey, waxaan wax nafa ma leh. Falastiiniyiintan iyo dhabayacadan futada weyn aana garbaashno meel saarno. War haddaan dagaalka aqoonina, anaa ogtiin intaan dacwoo jiray, dagaal ku jira, anaa looyarada hay, wax walba anaa hagaajinaya. Maantana immigrationka lawyer baan u qabtay ninkii. Shaqada aan wadno oo nala shaqeeya oo madaxadeega iska daaya isla weyninka. Maxay yihiin? Ma dhabayaca yar baa idinka adkaatay? Meeshaan sharci baa ka jira. See sharci laydinkugu waabsan karaa? Meesha sharci baa ka jira, waa Yurube, meel laaluus ka shaqeeya maahe.
Marka uu looyarka qabsado yuhuudka kaa daba shaqaynaya, mid kale qabso, waxbaa siiya. Kolley ninka dhintay Jaamac kadii wuxuu yidhi kolley waxay unbaa saas sababaa, wax unbaa siiya wa kulli sababu wax unbaa siiya. Isaaqo wax unbaa idinka siiya, idinma aragno laydin dekanow. War waxa loo doodaya maysan Isaaq iyo ahayn in mataqaanaa la garab joogsado maysa ahayn. War xaggaad jirtaan Isaaqo, maxay ku dhacay? Laa xawla walaa quwata illaa billah asaadiim. War saan waa ka fiicnaydeen, waxa laydin aasa tiro badana. Waayahay, qodobkaas taasaa uu soo tegaya. Waxyaabaha maanta Isaaq ku dhacaya waxaa ka mid ah oo annagu Hawiyaha keliya ay kobaha noo go'een intaas soo maqnaana lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii Laascaanaha Xamar la geeyey, intay siyaasiyiintii Daaroodka abaabulgaleen yay yidhaahdeen aan weynayno saasa waxan guddoomiye Laascaano soo dhawow, midnimada, qarannimada, dhubuq dhubuq garoon ku soo dhaweeya, sawirra ka qaada, dhush dhush dhush. Wasiirka arrimaha gudaha soo wata Daaroodkii baala xoobtay dhigayaan, xildhibaano, wasiirro, kulli waa ka siman yihiin. Kuwa Isaaq aawe? Kuwa Diraad aawe? Kuwa Hawiye aawe? Kuwa idmatalaya aawe? Hay, Isaaqii ku jiray dowladda waxay soo haystaan Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecel dhexdooda ay ka tafan tahay, iyagii baa iscolaadinay, maxay qabtaan? Hay, Muuse Biixi, hay-adda sirdoonka Muuse Biixina inay arrimaha dibadda ka shaqayso iyo inay arrimaha Soomaaliya mataqaanaa gudagasho na way gara waayeen. However, waa la soo celin. Kacaana kama cabayo barasaabka, maxaa leedahay, muxuu ahaa, Laascaanood ama maayarka Laascaanood caana kama cabayo, kolba annagaa soo ridayno. Laakiin dad badan oo Hawiyaha ila shaqaynaya waxay dhahdeen Isaaqu ay dhaqankaan leeyihiin ayuu isku xorreyni, maxaa Daahirow aad ugu daalaysaa? Iska daa, kolleytaba ka daali mayne, waa la wadaynaa. Meeshaana waa ka soo bacinaynaa odaga eelele Firdhiye ee Jaamac Siyaad Firdhiye waa iska maskiin yar wey, wax macnaahu leeyahay male. Waa tusinaya, waa kan fiiri, waa iska macnaa, waa iska bilaa micno, wax yaroo iska maskiinho, wax yaroo iska maskiinho, bilaa micnaaho akaa fiiri. Yaa in la soo dhaweysaa, maxaa u ogolaateen? Soo ma aragtaan malcaamadii oo ka shaqayn jira? Fiiri, fiiri, waa kaasa arag waxaas yidhi maskiinkaa. Fiiri, Isaaqaa soo dhisay. Maxaa Isaaq ku samaynaa annaga marto? Waxaasi maaxsanaanta ishaysiga Isaaq dhexdiisa ku dhacday. Maaxsanaanta iyo ishaysiga Isaaq dhexdiisa waxaan ku imaanaysaa Isaaqow soo kala dhammaado, wixiina gudihiina ka heshiiya oo dadkaana aan ku raaxaysanay joojiya. Dadka aad soo ciyaarsiinaysaan, aa micnaha u yeelaysaan, micnaha aan lahayn. Malcaamadii wax ka shaqaynaya meelaha soo fulaas caana ka socdaa, markaasaa Daaroodka u sacbinaan soo dhawaada, markaasaa caasimadda la keenaya. Sirdoonkaan raba waxaa inay kasii hor dhacaan oo aan la casuumin oo qorshaha ay wataan dadka Daaroodka laga baabi'iyo yaa la rabay. Ha, waxaa la rabay in furmaha la furo, la badiyo ma leh. Allahayow dhib badana bambararam Isaaqaan israacayn dharam waaridadi TV bambararam Fidhihii maayarka Laascaano birim. Sirdoonka ma shaqeeyaba, hay sirdoonka Somaliland ma shaqeyso. Waaya.